Kulanti wanaagsan oo mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo weliba warbixino kale. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan idinku soo gudbin doonaa, maadaama aan live usoo galnay, waxaad garanaysaan inay tahay warbixinada iyo wararka waxyaaba ka duwan inaan idiin soo gudbin doono oo dabcan falaqeyn ah inaan idiin soo gudbin doono. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa waxaa lagu dilay magaalada Berbera ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed ama aan dhehe Farxaan Maxamed Xasan Yare, sida la sheegay, oo muddo 10 sano ah ku xidhnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa. Farxaan, sidaad la wada socotaan, waxa uu ahaa wiil soo duubay muuqaal uu uga codsanayay in uu 10 sano ku xidhan yahay Somaliland, islamarkaasina haddii ay jirto wax lagu haysto ay magta ka bixiyaan beesha Daarood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo dilkiisan ku saabsan, sidoo kalena dardaarankii saddex arrin oo uu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland ay ka qabatay ka hor intii aan la toogan. Laakiin intayna u gudagelin, marka hore bal dilkiisa, dad baa intooda badan waxay aada ugu doodayeen in markaasi uu yahay qof dambiile ah, oo qof dambiile ahna saan ognahay in la dilo waa wax isagana u wanaagsan oo dambi dhaaf oo ah, sidoo kalena xal u ah iyo nabadgelyo mandaqada iyo deegaanka u ah in qofka la toogto haddii uu dembi galay. Eedeyno badan baa hore loogu haystay oo ah in nin dilay magaalada Laascanood, eedaasi oo ahayd sababta oo 10 sannadood u xidhnaa. Haddaba ugu horeyntii bal aan wada daawano marka hore beesha uu kasoo jeedo oo Buuhoodle shir jaraa'id ku qabtay xalayto markii ay soo baxday in la dilayo ninkaasi ayay shir jaraa'id qabteen, waxayna uga hadleen arrimahaasi. Bal marka hore ayagaa inoo faahfaahin doona in uu Farxaan ahaa qof dembi gale oo qiraar u ah dembigiisa iyo weliba arrimo kale. Horta aan yara daawano marka hore muuqaalka beeshiisa.
Farxaan Maxamed Xasan Yare, ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay. Maxkamadu wax ka qirtay ma jirto, maxkamadu wax ku soo cadaysay ma jirto. Waxaanu xog ogaal ka nahay wax alla wixii maxkamadda intii la marinayay in hal markhaatiya wax ka caddayn. Waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa, hawshaas ninkaasi haddii caawa la dilo, dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Wax ku cadaaday ma jiro, wuxuu dilay ma jiraan. Dilkaa haddaa ninkaa maanta dishaan, cuqubaa ku disheen iyo dulmi.
Waxaanu leenahay Cali Axmed Shire ha ka fiirsado xaaladda. Waa wada dhashay, wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay wixii jiraba inaan ku dhammaysano dhaqan sidii lagu dhamaysan jiray. Maantana diyaar baanuuna. Markaan u soo noqdo Farxaan, Farxaan sidaa cuqaashu tilmaantay, Farxaan waa maxbuus wax badan jeel ku jiray.
Ninka la yidhaahdo Farxaan, sidii aanu ogeyn idinkoo noo haya oo doodiisii socoto oo waxba lagu waayey oo intii la soo mariyey ilaa gobolka Sool ilaa Hargeysa inta ka dhexda waxba lagaga soo waayey, waxaanu maqlaynaa saaka waa laydinkala baxay. Sidaasi sidii dowladda sharcigeeda ahayd maaha sifii sharciga.
Haddaba Farxaan Allaha u naxariisto, dabcan duco unbuu hadda u baahan yahay, Allaha u naxariisto. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo dabcan dilkan ku qarsoon baa jira. Marka ugu horeysa horta waxyaabaha dadka aada ay uga dhawaaqeen oo la yaab kale waxaa ka mid ah qof 10 sano xidhnaa oo intaas oo sano wuxuu u xidhnaa ay tahay in aysan jirin qiraar lagu qiri karaya in la dilo, maadaama waxa loo haysta ay tahay inuu qof dilay, qof dabcan qiraar u ah ama markhaatiyaal ay joogaan inuu qofkan dilay oo markhaati loo hayo. 10 sannadood qofku iskama xidhnaadeen. Waxaa waqti hore dabcan lagu fulin lahaa xukunka lagu fulin lahaa. Intaasoo dhan wuxuu xidhnaa waxay ahayd xukunka dabcan uu aan lagu haynin, caddaynta aan lagu haynin. Haddaba Farxaan waxaa la sheegay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay sheegtay in ay intii uusan la dilin ay markaasi uu bixiyey saddex dardaaran oo gaaban oo qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa ugu horeyntii in lacagaha lasoo ururiyey oo la rabay in lagu bixiyo magta lagu bixiyo in caruurtiisa la siiyo, wixii aan shareecada dabcan ay ka dhigayso mahana wixii kale in caruurta la siiyo. Midda labaad waxay ahayd in uu sheegay inuusan jirin inuu ninkaasi dilay oo xaqdarro lagu dilay, iyo weliba fariin uu u jeediyey beesha uu kasoo jeedo, uu sheegay in haddii maanta xaqdarro lagu dilay ay arrintaas saas ku dhammaato oo dabcan ay iyaguna waafaqaan in uu aakhira dabcan ay qornayd waqtigiisi inuu waqtigan ahaado oo u dhintay, ay dabcan beeshiisuna ay aqbalaan.
Saddexdaas qodob ayuu soo jeediyey ayaa la sheegay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in ay jireen cadaadisyo dhanka beel ka mid a beelaha markaasi ninka la dilay uu kasoo jeedo, ay markaasi ayagu codsanayeen in intaasoo sano maadaama ninka la hayay in loo fuliyo, dil loogu fuliyo. Arrintaas ayaa la sheegayaa. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo dabcan Somaliland ceeb ku noqon doonta ayaa jirta. Waxayna keeyihiin marka ugu horeysa, ninkan haddii la dilayo, horta intii uusan bulshada Soomaaliyeed oo dhan intuusan gaadhin, oo dabcan aysan dadka Soomaaliyeed hadda qof kasta wuxuu dareemayaa fariinta uu diray baa dabcan qof kasta ku qafilan. Marka intii uusan fariintaasi dirin, Somaliland waxay toogan weyda hadday ku hayaan dembi, hadday ku hayaan Somaliland. Dabcan waxaa muuqanaysa in markaas dhinacaas ay ku fashilantay, sidoo kalena inay ku fashilantay in arrintu ayaga gacantooda ku jirto, aysan beele gacantooda ku jirin, beel uu kasoo jeedo iyo beel markaasi kale oo ka sheeganaysa in uu eedeysano ka yahayba oo qof dilay, labada beeloodba inaysan gacantooda ku jirin, go'aan dowladeed iyo maamul ay gaadhaan oo ah dabcan mid iyagu inay gaadhaan ay maadaama ninkan gacanta ay ku hayeen. Haddaba dad badan baa maanta qaarkood ay qabiil u dhiman doonaan, oo qaarkood marka qabiilkooda lasoo hadal qaado ay markaasi intay dagaalamaan ay u dhiman doonaan. Arrintan waxay caddaynaysaa halka uu taagan yahay qabiilku dabcan iyo sida uu yahay. Haddii qabiil uu wax tarayo, waxa uu badbaadin lahaa Farxaan. Farxaan beeshiis intuu dhaafay, Dhulbahante dhaafay oo beelaha kaloo dhan dhaafay, wuxuu gaadhay Daarood buu gaadhay. Marka haddii qabiil dad badbaadinayo, Farxaan buu daaroodnimo ku badbaadin lahaa. Waxaa u dhaantay isagoo oo Allah u naxariista waryaha Soomaaliya isagoo dhaha u dhaantay, laakiin tiisaa qorneyd, Allah u naxariisto. Tan waxay muujinaysaa dabcan inagoo og oo aan iska indhatirayn, haddii dabcan ay ku caddahay Farxaan in uu qof dilay, dabcan waxay noqon lahayd waxa wanaagsan oo in qofka la qisaaso hadduu dembi geystay. Saan u sheegnayna wax isaga u wanaagsan, laakiin sidii qofkii aan qiraar ahayn iyo qofkii aan markaas markhaatiyaal ku filan aan haysanin iyo weliba qofkii oo ummad Soomaaliyeed u cawday oo cabashadiisii usoo gudbiyey oo qof kasta oo Soomaaliyeed gaadhay, kuma habboonayn Farxaan dilkaas, kuma habboonayn siyaabo badan marka loo fiiriyo. Waxaana dabcan caddayn ku ah dad badan baa weliba aada uga hadlayay haddii ninka dembi uu geystay oo qof dilay, maxaa loogu doodaya hala toogto? Laakiin beeshiisii baaba hadlaysa, aad ujeedaan, sheegaysa inaysan jirin qiraal inuu qof dilay, aysan markaasi ay sheegayaan inaysan jirin. Haddaba inta nool Soomaaliya, intiina nool, saas u ogaada, qabiil halkaasuu maraya. In qabiil uu wax tarayo, Farxaan buu daaroodnimo ku badbaadin lahaa oo intuu dhaafay local uu ka gudbay, intuu local ka gudbay ummad dhan oo intaas tira la-eg ugu cawday in markaasi waxyaabaha loo haysto ay ka bixiyaan, haddii 10 sannadood uu xidhnaa ay ka bixiyaan. Sidoo kale Somaliland waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa kamid, inta badan lagu eedeyn jiray waxaa kamid ah dagaal u dhexeeyey beel ka mid ah beeshan hadda ninka la dilay uu kasoo jeedo iyo beel kale oo isla laba beelood oo wada dego oo haddana raas hoose isla ah. Dagaalkoodii aan ognahay gobolka Sool ka dhacayay oo soo noqnoqonayay oo hal bil keliya ay 100 qof ku dhinteen. Dad badan baa waxay farta ku fiiqayeen Somaliland in iyadu mas-uul ka tahay ay ku fiiqayeen, islamarkaasina ay sii huriso colaada, sii huriso. Hadda Somaliland waxaa u muuqata ma wanaag bay samaysay mise waxay samaysay inay beelaha isku sii dartay samaysay, laba beelood oo wada dogo walaala ah in markaasi qof gacantooda ku jiro oo dembiga loo haystana aan qiraal u ahayn in inta gacantooda lagala baxo la dilo. Dabcan waan ognahay waxay keeni karto, waan ognahay, laakiin arrintii farta lagu fiiqayay Somaliland laftigeedu waxay noqon doontaa inay ku caddahay in Somaliland ay dhinaceeda ay jiraan arrimo ay ka leedahay danaha, maadaama inta badan goboladan Sool iyo Sanaag iyo ay jiraan in laga soo horjeedo oo iyaga lagu mashquulayo Somaliland, maadaama deegaanadan ayaga Somaliland lagu mashquulo, maadaama iska sii jeediyaan, waxay sameeyaan beelaha waxay dhex dhigaan dagaal bay dhex dhigaan beelaha, taasoo oo sababta in iyaga beeluhu isnacaan oo isku sii jeestaan oo markaasi tala wadaag noqon waayaan. Dadku markay talada wadaagi waayaan, inta badanna arrintaas waxaa samaysa Soomaali weyn gudaheeda. Waxay ku tahay arrintaas dabcan arrin ku dhex jirta ay tahay oo beesha caalamku dhinacna kala shiraysa, dhinacna kula wan heshiisiinaynaa, dhinacna ay hubka ka siinayaan qayb ka mid ah, dhinacna maalinba meel kula heshiinayaan. Waa arrin dabcan Soomaaliya dhan haysato, si guud u haysato, laakiin hadda Somaliland waxaad moodaa in beelaha ay ku kala dilayso iyadu in lagu soo jeesto, in ay beelaha iyadoo dabka u qaybinayso si iyagu ay isugu jeestaan oo ay isku nacaan oo aysan isku raacin oo isku talana aysan noqonin. Si kasta ha noqote, dabcan arrinta Farxaan waxay noqon doontaa arrin dadka Soomaaliyeed ay xasuusan doonaan.
Dhawaaqi uu diray oo qof kasta oo dabcan aanan u baahnayn inaan soo gudbino muuqaalkiisii hore uu soo duubay dhowr bilood uu kahor uu kaga hadlayay in laga bixiyo magta. Laakiin waxaa hadda tallaabada keliya ee furan waxaa weeyaan in sidaas arrintaas ay ku dhacday. Laakiin waxaa keliya hadda furan waxaa weeyaan inaan ogaano in waqtigiisiina Farxaan uu soo dhammaaday. Falanqaynta kooban baan xogta Shiine idinku soo gudbinaynay. Barnaamijyadeena dambe iyo dabcan intaan ku kulmi doono wararkeena iyo xogaha dunida, waa Shiino idinku dhaafaya. Nabadgelyo.